Reekaaraankiinan waxaa dhibaato badan ay ka jirtaa dabley dhar cad wadata oo qori iyo boosh wadata oo dadka baad ka qaadda oo dadka dhacda. Waxaas waxaan aqbali karna ma aha, inay sii jiraanna ma aha. Waan ognahay wiil fiicnaan badan oo haliyey ah oo reer hebela ayuu noqonaa marka la qabto ama la dilo. Inta ka horraysana marow ummadda dilo iyo marow dhaco iyo mar mataqaanaa adiga wuxuu dhacay lagu haysto ama qofuu dilo lagu haysto waay. Muxuu faa'iida idin leeyahay? Haddii aad muraadka leedihiin oo aad nacfi ka doonaysaan, meelaha dhaqan celinta geeya inta aan la qaban. Laakiin bulshadan waxaan u rabnaa annaga bulsho bilic leh, magaalo bilic leh, nadiif ah, nabad ah ayaan u rabnaa. Ma kaa yeelayna marka? Marka waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Waxaan rabaa marka inaan runta isu sheegno. Runta inaan idiin sheegaan rabaa. Runtana dadka qaar way macaansadaan, laakiin dadka qaarna kharaaray u tahay. Annaga in bulshadaanu nabad noqoto wax aan ku gadanayno ma jirto. Midaan dhalay hadduu yahay ama aniga ila dhashay ama adiga kula dhashay, hadduusan dhaqankiisu fiicnayn waa ka qabanaynaa bulshada. Waxaan rabaa meeshaan furin ma aha. Hadduu quma yahay maxuu booshka iyo qoriga kala soo doonayaa bulshada dhexdeeda? Meeshaanuu kugu xarragoonaa qori iyo boosh. Qori iyo boosh xarraga ma aha, colaaday muujiyaan. Waa wax colaad, calaamad colaadeed waay, waa calaamad colaadeed. Sidaa darteed magaalada Muqdisho, gobolkan Banaadir gudihiisa uma rabno wax muujinaya calaamad colaadeed, ee waxaan rabnaa wax muujinaya calaamad nabadeed, wax muujinayaan rabnaa. Waxaan rabnaa gabdha qurux leh oo dahabkooda xidhan oo xarragoonaya ayaan rabnaa. Wiilal sidaasoo kale aan rabnaa. Dad wax bartay ayaan rabnaa. Bulsho nabada ayaan rabnaa. Beled nadiifa ayaan rabnaa. Taasna lama gaari karo haddii daalimka adiga kula dhashay ama adiga aad dhashay aan dadka laga qaban. Meel gubatay oo gamaartay oo dadkeedii la dilay oo la dhacay, annaga inaan madax u naqanno diyaar uma nihin, ma rabno taas. Sidaa darteed hadda fursaday haystaan wiilasha akhlaaqda ka xumaatay, ummadda dhaca, ummadda dila, aysan waxba la ahayn, calaqa iyo bakhtiga isku daldala. Hadda runtaa idin sheegin, farriintaas gaarsiiya cid kasta. Haddii aad muraadka leedihiin, ilmihiinna ka ceshada magaalada. Haddii aad damac idinkaga jiro inay hagaagaan, dhaqan celin geeya. Haddii dhaqankiisu uu hagaago kadib, waxbarasho geeya. Markaasuu adinkana idin anfici karaa, bulshadana anfici karaa. Waa dhab inaana aqbali doonin in bulshada maalin walba qori iyo boosh iyo xabbadii balaayo la dhex wato. Xalay Xalimaheeta waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro ah oo bajaajla ah. Kii dilay waa la haayaa, soo saas maha? Waa xidhan yahay. Mid baa bam tuuray, bam ayuu tuuray, asagana waa la soo xirayaa. Waa garanaynaa meesha cidda soo dirtana waa naqaan, meesha laga soo dirana waa naqaan, cidduu yahana waa naqaana. Annaga magaaladan bam uma rabno, qorina uma rabno, qof wax dilaya ma rabno.